Macnaheeda maaha colaadiyo ayaynu ku durdurinaynaaynu qabanaynaa. Nabadgelyada Liibaan baa kowkaa. Anaa u imaama, anaa u masaajida. Waxa laala wixii tallaabo aynu soo qaadnoo dhani sax bay ahayd. Laga reeba inaad tidhaahdaan bilaa xiniyo noqda, meel nin waliba xiniyo burburan soo qaadanayo, uu gaari qoriyo la wareegayo. Aaway gawaadhidii carruurtayadu? Aaway maatidayada iyo shacbigayaga gegada colaadeed dhex fadhidaa? 300,000 buu ciidanka Somaliland hoosta uga dhiibay habeenku Ceerigaaba joogay. Dhiiggaaga iyo ka Dhulbahante Muuse ma kala jeclaa. Saad ku leedahay ciidan Somaliland. You must be stupid. Habar Jecle xiniyaheeday ku fadhidaa oo gawaadhideedii iyo madanigeedii bannaanka ula fadhiisata. Dhulbahante ama Ilaahay ha ku kufriyo, ama Garxajis ha ku kufriyo, ama Cerigaaba ha gubo, ama Garoowe ha gale, ama Hargeysa ha gale, xiniyihiis iyo gawaadhidiisu la wareegaya. Meeday gaadhigii carruurtayadu? Somaliland bay ice cream ka sugayaan? Ma Somaliland bay ice cream ka sugayaan? Maya, doorashaynu doonaynaa. Yaa ku yidhi doorasho lama gelayo iyadoo gawaadhi technica iyo ciidan la haysto? Yaa ku yidhi? Waayo cidda hor istaagaysa aragtida? Ma stupidnimo iyo iimaanlii xagga kharashkaaba oo waxay is odhanaysaan Garxajis ciidamo Ceerigaaba jooga ayuu lacag siin doonaa, hudheelada taa ku cunayseen baa burburaysa. Ma guryaha taa ku dhisanayseen iyo gaadhidii V8-ka 70,000-ka kuna ayaa u baqanaysaa? Jawaab cad bay rabaan carruurtu. Waxa mar walba la hor istaagayo ciidamo madaniya oo gobolka Sool iyo Sanaag oo beeshu leedahay oo la xakameeyo oo la hayo oo lagu ilaaliyo cadaaladda, garxajisnimada garta ay xejiyaan, lagu ilaaliyo sinaanta iyo cadaaladda, ay ka jawaabaan un xaaladaha duruufeed ee adag iyo haddii gobolka gebigiisuba uu holco, si ay u badbaadiyaan maatidooda, hantidooda, naftooda iyo cardigooda iyo karaamadooda. Xaaraan weeye godobtaa in laydinka galo. Ciidanka madaniga dhammaantiinba waa wada riixaysaan dal iyo dibad. Waxaan ugu baaqayaa labada Muuse iyo Sacad Yoonis oo Muuse Ismaaciil horkacayaan, oo weliba aan ugu baaqayo inta gobolka joogta inay naf iyo maalba siistaan, hantidooda kala baxaan magaalada dadku wada degan yahay ciidanka, oo ay la tagaan deegaanada beeshu khaasu leedahay. Ciidan madaniya haddaad leedahay, deegaanada ay reeraha kale kula leeyihiin inaad dhex dhigataa xaaraan weeye. Haddaad maqlaysaa, ciidankaasi xaaraan buu ka yahay magaalada Ceerigaabo, waayo waa magaalo la wada dego, nabadgelyadeeduna ay anfacayso cid walba. Laakiin ciidankaasi waa inay joogaan deegaanada ay beeshu khaas u leedahay, tuulooyinka ay beeshu khaas u leedahay. Waa inay cunaan adhigooda iyo xoolahooda iyo hantidooda iyo naftooda iyo moodkooda iyo hantida meesha taalla iyo dahabkooda. Haddaad maqlaysaa, taasay cunayaan oo ku filan. Waa maqlaysaa. Marka labada Muuse iyo Sacad Yoonis waxaan idin lehay, idinkoo doorashada la jaan qaadaya qolada reer Hargeysa ka sheekaynaysa doorasho. Haddaad maqlaysaa, isku xisaab baynu nahay, haddana kala xisaab baynu nahay. Shaksi shaksi baan idinku sheego, qof qof baan idinku sheegay gobolka in la hubaysan yahay. Ilaahu haddaanan gaadhsiin, allahuma ballaqtu. Waa kuwa ay wada dhegaysanayo, way iswada ogyihiin. One by one baan telefoon idinku sheegay xaaladda gobolku inay tahay xaalad kacsan oo aanay marnaba suurtogelaynin carruurtayada si caawa ina yaroo 15 jira oo Muuse Ismaaciila in qori loo dhiibo uu la cararay isagu cadhoodo, xaaraa weeye, iyadoo gobolka tignika la sito. Ama Daarood ha islaayaan, ama Isaaq ha islaayaan, ama Muuse iyo ciidankiisa Somaliland ha islaayaann, ama Carab iyo Cajabi ha islaayaane, xaaraan weeye, qalad weeye, mana ogolaanayno aragtida noocaasa. Marka ciidankii madaniga ahay magaalada Hargeysa iyadu gudahay ku xaraysan yihiin, gawaadhidooduna way taallaa, macradaday taallaa, guryahay taallaa, booliiska iyo wada. Haddaba maqlaysaa, xeryahoodina way taallaa. Waa suuq sabada oo bartanka magaalada Hargeysa dhammaantii la dhisay. Gaariga fiegaska iyo kaleyla calawida iyo qabaalka iyo shaambo xayraanku wuxuu ii dhex socdaa waddada Tootal, calaamada iyo saylada. Gaariga Cabdi Bilihii wuxuu yaallaa macradka ku yaalla New Hargeysa, macradka ku yaalla calaamada iyo macradka ku yaalla bartanka magaalada Hargeysa. Xerada iyo dhufaysku waa sabada dusheeda sare iyo sabada suuqa magaalada Hargeysa ee la dhisay oo sariibadiina kusoo darsamayso. Ciidanka madanigii waxay haystaan saanad ku filan sanad oo ku kala teelsan gudaha magaalada Hargeysa. Ciidanka madanigii waxay diyaar u yihiin dalka inay doorasha ka dhacdo xor iyo xalaal. Waa madaniga jiifa, madaniga aan isqarinayne madaxa la soo baxaya, gobol lays wada muujinayo oo dhoolatus military dhinac walba cidi ka samaynayso. Waa xor, wuu madax bannaan yahay. Wuxuu samaynayaa dhoolatus military, Laasa Surood buu ka samaynayaa, Maydh buu ka samaynayaa, Tabcuu ka samaynayaa, Deegaanada beeshu meesha ay khaas u tahay ayay ka samaynayaan. Haddaa maqlaysaa, guutadooda koobaad Sacad Yunis baa wadanaya, guutada labaad Muse Caraa wadanaya, guutada saddexaadna Muse Ismaaciil baa wadanaya. Waa saddexdaa guuto. Haddaba maqlaysaa, saddexda guutona waxay kala fadhiyayaan Maydh, waxay kala fadhiyayaan Sanaag dusheeda, waxa oo deegaanka beesha u khaas ah. Ka kalena wuxuu fadhiyayaa Ceelaf Weyn duleedkeeda, oo Caaqilina Nuux baa isagaan leeyahay taaba hogaamiba. Saddexdaa guuto cidda ka hor timaada dhagax ku dila. Aniga hadday noqoto dhagax igu dila, Cadda Guda hadday noqoto dhagax ku dila. Waa dilaal idin iibsanaya, waa dayuus idinku dul shaqaysanaya. Liibaanna Allaha ka yeela ninka idinku yidhaahda waryaaraheen ciidan qaran bay noo shaqaynaya. Miyaa waalantiin mise gaasta dhexday bay cabteen markaa odhanaysaan ciidan qaran bay noo shaqaynaya? Waayo, ciidanka qarana idiin shaqaynaya? Ma ciidamada madaniga Habar Jeclaa idiin shaqaynaya, mise ciidamada karkarkaa ee 300,000 oo xalay hoosta uga dhiibay uu yidhi magaalada qashashaasho ka dhiga, habeenku saa uga soo baxayna booliisku ciyaalka inanka yara Dhulbahanto toogteen, Dhulbahantihii fallaana uu reermiigii iyo odayaal birmageydaha bartanka ku qowracay? War miyaa waalantiin? Miyaydaan dad caadi ahayn oo islaama? Jaalaya, shayga kalean idinkula dardaarmayaana waa nabadgelyada. Nabadgelyada waan kula dardaarmaya. Qofka duulaan xaqdarraa qaada ee aan Ilaahayna raalli ka ahayn, ummadduna raalli ka ahayn, fidnadana kiciya, wuu guul daraystaa. Waxaynu Garxajis ku nahay aynu waranka ku sidanaynu guusha taariikhiga dhul iyo deegaan iyo dadba Ilaahay subxaana wa tacaala haybadaynagu siiyey waa garashada iyo caqliga iyo nabadda aynugu baaqayno. Dhulbahantaa reer miiga ka bilaabay ee Muuse is haysteen ee birmageydada ka bilaabay, saaka odayaasheennu way soo fadhiisteenoo nabad baynu ku baaqnay. Ilaa alaankana lagama hayo garaadadii Dhulbahante inay nabad ugu baaqayaan carruurtoodii deegaanka hordaysay. Waa intaynu dadka dheerne, dhaliil maaha, dhaliil maaha. Nabadgelyada inaynu dadka ugu baaqnaa waa intaynu dadka dheernay, waa intaynu ku guulaysano, waa intaynu haybadda iyo karaamada iyo caqliga iyo gabayga iyo suugaanta. Wuxuu yidhi malaha adigu siinka iyo hadduu saadku godan yahay kala saari maysida, cidun baad su'aaliye sirada daldib u dhigo. Waa inta siinka iyo saadka Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu kala saaray. Salluu cala alxabiib, allahuma salli wasallim wbarak caleyh. Magaceennu waa Garxajis. Caawa haddaba update-kii u dambeeyaan idin siiyo. Gobolka Sanaag saanad ku filani way taallaa, gawaadhi ku filanna way yaallaan, shacbi ku filanna wuu yaallaa. Markaan idin leeyahay ha la abaabulo, macnaheedu waxa weeyaanuun ha laysu keeno in diyaara oo ciidan madaniya oo muuqda oo diyaara, si kabka iyo meelaha dhaliishu ka jirto loo kabo. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, aragtida aynu iibinaynay taasay ahayd. Dad maqlaysaa, qof kastoo Garxajis naafkiisan iyo carabkiisa waa inuu nabadgeliyo ku baaqo. Dadka kale meelaha ka hadlaya idinka idinma khusaysa. Carabkiina bara nabadgelyada, carabkiina bara ereyga wanaagsan, carabkiina nabsiga ka ilaaliya, carabkiina gobonnimada ka salaysan ee geedka hoostiisa ah gar xejiyayaal u tihiin, garta u xejisaan, ha magacan iyo titlekan u sidataan waa gobonnimada saldanada guunka iyo gar xejiyayaal. Carabkiina nabsiga ka ilaaliya, colaada ka ilaaliya. Wixii ay ka fursan weydana, we have no choice, waa qasab. 7 sano idaacaddaynu fadhinay, maalinay ka fursan weyday waa ti aanu kacnay ee duruufi kaliftee laynagu qasbay, layidhi soo kaca, waa ku qasbantiin inaad soo kacdaan. Ama Hargeysa ha noqoto ama ilaa Shidan ilaa ceelka Hargeysa ha noqoto, war wixii layna soo kiciyay duruufi qasabto, inagoon carabkeenna erey qaldan ka odhan ayaynu gacanteenna dhirbaaxo ka bixinayna. Laakiin ereyga gafka, colaadaha, hurinta, bumbuuninta, xaqdarrada iyo ahlanaarnimada iyo diindarrada hogaamin mayno, hogaamin mayno. Dadka nabad baynu ugu baaqaynaa, dadka nabadgelyaynu ugu baaqaynaa, nabadgelyaynu ugu baaqaynaa. Carab layskuma difaaco, qararac layskuma difaaco, afxumo layskuma difaaco, bumbuunin layskuma difaaco, been iyo brobagando layskuma difaaco. Shaash libaaxa shaash kale gacantuu qaadaa maca isagoo ciddiyihiisa wata. Haddaad maqlaysaa, tuu mar ku dhufto astaan buu ku reebaa. Wab intaa weeye. Ha bedelina oo yaan dadka meelaha yuu yaa yuu yaada ka guraa yaanay dhaqankiina iyo astaantiina bedelin.
Yaanay dhaqankiina iyo astaantiina bedelin. Adeerayaashin kaarayaal baa madaxa ka marayay, rag baa diyaarada iska afduubanaya saacadday doonaan, waddankaa noo dejiye, waddankaa noo dejiye. Haddaa maqlaysaa, rag baa adduunyada uu kala gooshayey. Awowgaana wuxuu ku yidhi: caddaankaa wada loolataane madow Xuseen mayno. Waar sidee midow murantaa? Waar sidee madow jaafajiriqda adigoo ina yaroo 16 jira? Waar sidee aad erey gafa laguu baraa oo afka lagaaga xumeeya? Garxajis baatay, gobonimada ku dhimo. Waar nabadgelyaanu ku baaqaynaadhe. War dhiilo colaadeed ma wanaagsana. Waar nabadgelyada qaata, waar nabadgelyada qaata. Haddaa maqlaysaa, gacantuna ha kuu diyaarsanaato. Odayga kule xiniyahaaga miiska dhigna ha ka yeelin. Odayga ku odhanaya xiniyahaaga miiska dhig oo ha diyaar garoobin nabad, yees, laakiin xiniyahaaga miiska amaah maaha. Powerku amaah maaha, laysma amaahiyo. Powerku shay laysamaahiyo maaha. Stabilityga ugu sarreysa waa in powerka laysamaahiyo. Marka dhammaan generationka cusub waxaan leeyahay, powerku amaah ma u ahay, laysma amaahiyo. Nin waa doqon ninkuu yidhi, waa nacas ninka yidhi power ha laysamaahiyo. Powerku amaah maaha, laakiin nabadgelyadu amaah bay leedahay. Dulqaadka iyo samirku amaah buu leeyahay. Cadaaladda iyo sinaanta, diinta iyo xaqu amaah buu leeyahay. Waa laysamaahinaya. In laysu dulqaato waa laysamaahinaya, laakiin inaad power bixiso ood awooddaada bixiso ood xiniyahaaga dhiibto, iyadu amaah ma gasho. Soo ma maqlaysaan? Marka dhaliil bay leeyihiin. Waxaanay dhaliil ku lahayna waa loogu mahad celinaya salaadiinta saaka inay nabad idhahdaan. Waa dhaqankoodii, waa kii soo jireenka ahaa, waa kaynu lahayn. Ku taageera taa, ku ammaana, ha ku dhaliilina. Wallahi bilahi taala, iyagii baa nabad nugula, waanu cadhaysanay, bababa dam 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 dam. Dadka kale ee muxuu ahaye sariibadaha kasoo qaylinaya islaamaha, kuwaasina yaydin hodin. Hataa maqlaysaa, meeshan beriis boosh caddaa lagu cuni maayo, qamanti qarxa lagu cuni maayo, qararac lagu quni maayo, fanaaniinta qaranka iyo faseesaf xabashiya lagu heesi maayo. Waxaasi ma jirto. Awowgaana meel xabashi lagu heesayo iyo meel canjeero lagu cunayo, nasabiyadda saacad ka bixi maysaan, saacad Garxajis noqon maysaan, saacad Ciisiya Canfar noqon maysaan. Reer baynu nay. Dadka wax asqaysanaya, ummadaha asqaysana ku dhex milmila. Dhaqankiinan saafigaa haysta jaalaya. Ummaddana hoggaan baynu u ahayne, hoggaan u noqda oo yaan intii hoggaanka u ahaydeene, saldanada u ahaydeene, ummadda indhaha u ahaydeen, intii yaydin hogaaminin. Waa ummadda yaan madax iyo mijaha loo rogine. Isaaq idinka hogaamin jira, waxaad tidhahdaan iska fadhiisto, naga daaya qararacda, qaylada naga daaya. Haddaa maqlaysaa, iyaga haddii laga gardareeyana u hadla, waxay tidhahdaan waar ka garta. Haddii cid ka gardareyna dadka daaya dhe. Haddaa maqlaysaa, marka ummaddii iyo maskaxdii iyo saldanadii iyo caqligii iyo soo jireenkii ummaddanaynu nahay, haddaynu inagu durdurino, waxa gela diqiisa durdurisa arrinkiisa maxaad u nahay? War haddaynu inagu durdurino, gobollada Waqooyi Galbeed wuu daandaamayaa. Intaa ay dad bahashu salka ka haysaana waa intaa weeye. Waqooyigan laguu sheegayaana waa Hargeyso adaa aasaasay. Haddamay maqle, waa Hargeyso adigaa aasaasay. Waa Hargeyso adiga aasaasay, oo waa Burco adiga aasaasay, oo waa Berbero adiga aasaasay, oo waa Cerigaabo adiga aasaasay, oo waa ceelkii la dego, waa astaanteeni iyo aasaaskeenii. Hase ahaatee saaka cid ka sheegan mayno magaalo iyo gobol. Dadkaynala degani waa abtiyaasheen, waa heliyadeen, waa qaraabadeen, waa mid aynu wada dhalanay, waa mid aynu wada joogno, waa wiil abtigii. Kuwa saaka ina soo weeraray ee reermigeenna ku bilaabay waa abtiyaasheen, waa heliyadeennii, waa qaraabadeennii, waa gacalkeennii, waa sokeeyaheennii. Shaydaan baa duubsaday. Kuwii saaka xanaaqay ee aan oday aan waxba galabsan iyaguna toogtay, shaydaan baa ka daba duubsaday. Haddaba maqlaysaa, haddana Qaabiil iyo Haaruun waa laba walaale, shayaadiin baa duubsatay. Macnaheedu labada walaalahaabaa isaf dhaafaya. Macnaheedu cadaawad iyo xiqdi iyo xumaan meesha taallaa ma jirtee. Rag haddii uu gacanta xijin waayana gacanta la isugu jawaabaya, war naga joog baa la leeyay. Haddaba maqlaysaan, dhiile iyo colaad iyo xiqdi iyo xumaan iyo karaahida laga sheekaynayaana meesha ma taallo. Dhulbahanta hadduu gacanta soo waabiyo, waynagaba waynagu taallaa. War walaalo naga joog baynu leenahay. Waa wiil iyo abtigi, iyagaaba isgaranaya, waa isdhirbaaxaya, in hebel iyo in hebel. Haddaba maqlaysaa, dhirbaaxaduna waxay damqaysaa ninkii xaq daran. Haddaynu inagu xaq darnaanana ina damqaysaayo tu rabaaniya inagu dhacaysa, maaha ta Dhulbahante. Hadduu isagu gar darnaadana dee tii Ilaahayna waa ku dhacaysaa. Reerkuna waa yar fudud yahay, u dulqaata samirka inagu aynu badino. Dhulbahante fudaydka waa lagu xantaay. Fudayd haddaanay haynin, 60 kilomitr bay odhan lahayn intaanu dhex qaadno ayaanu dhex maraynaa, iyagoo tay ku faa'iideenba taatay. Ila Somalilandta 60 kilomitr baa iska lagu riday, uu kuwii gaasdagoolka qori la soo baxay Oo islaantii reer miig ahayd nin qabatay oo gaadhigii asquubay oo 60 kilomitr ilaa Laascaanood ilaa iyo Oog Somalilandta lasoo asqeeyey. Saakana ma 60 kilomitr ilaa Goof ilaa Cerigaabo afarta koonaba reerbaa ka deganay. Marka uu Dhulbahanta intuu gawaadhi halkaa soo marinayo, ma bambaa ugu xidhan? Ma luuqana gaadhay u galay? Ma Cabdi Bilaa luuqa ku sugaya? Ma gudaha balaayo kale ku sugaysaa? Ma maatida meesha taallo uma laysku horkeenaya sidii saaka laysaga hor keenay? Bal Dhulbahantini bilaa xisaabiya, taasaan idiin sheegaya. Halkan buu hodlay in ciidana u fadhidaan, halkan kale Habar Jeclay is hor fadhiyaan, halkan kale Muuse Xayraan bay is hor fadhiyaan. Haddaa maqlaysaa? Xagga kale waxa weeye jaha walba Dhulbahanta waa kaa weeye. Marka dulqaadka idinku badiya, xaggeennayn dulqaadka ka badinaynaa. Dhulbahanta bilaa xisaab buu ku socdaa. Hadduu xisaab Dhulbahanta ku socdo, Soomaali Nebi Maxamed saaka darajuu gaari lahaa. Markaa bilaa xisaab buu ku socdaa. Habeen Farmaajo iska raacaan, habeen Siyaad bay iska raacaan, habeen Puntland bay isku shubaan, habeen Somaliland bay isku shubaan. Saaka khaatimadoodaasay isku shubayaan. Caawana waxayna leeyihin Cerigaabaynu isku shubaynaa. Dhulbahanta hadduu xisaabtamayo, xisaab hadduu fadhiyo, Soomaali qof walba xirijeero dhulka fuulka la saaro, qofba meel ka fadhiisto. Warqoladan Dhulbahante hadday xisaabtamayso, meel salkay meel ka dhigi lahayd. Bal adigu Warsangeli xaggaa u boodaya, Warsangeli xaggaa u boodaya arag. Bal adigu Majeerteen xaggaa u boodaya arag. Bal adigu Mareexaan xaggan iyo xaggan iyo xag walba u boodaya adigu arag. Markaa qoladan Dhulbahantaa la yidhaahdaa, aynu inagu dulqaad ka badino. Xaggeenna aan dulqaadka ka badino, xaggeenna aan xakamaynta ka badino, xaggeenna aan ka badino oo aan ka badino oo aan ka badino, xaggeenna aan dulqaadka ka badino. Qolada fudaydka waa lagu xantaaye. Muusena 300,000 ayuu habeenkii Cerigaaba kaga yimi. Qofkaan ogeyna wogow, laakiin isaga jabbaan la maagana. Wuxu uhi jabba waa ka dambeeya. Isaga Muuse jabbaan la yaabanay, jabkaan la yaabanay Muuse Biixi waa jab meel yaalla. Haddaa fahamteen? Markaa jabba waa ka dambeeya. Kaa isaga aniga igu daynaysaano way sugaysaan. Muuse Biixi haweligiiba ha dhoolla caddeeyo, dhoolla caddee, qosol, farax, dabaaldeg oo dhoolla caddee. Dhulbahantaa kaa qoslinayee dhoolla caddee. Lacagtaadii aad gobolka kaga timiye kaa qoslinaysaad ciidanka kaga dhex timiye dhoolla caddee. Laakiin adiga jabba waa ka dambeeya. Ee horta ciidamada madaniga ansalka usoo fadhiisiiyo gobolka Ceerigaabo iyo Sanaag. Ciidamadaa markan koona dhigo way anfacayaan, meelo badan bay iga anfacayaan, tababarkay iga anfacayaan. Ciidankan Hargeysaan halkaa kusii tababaraya, ciidanka Ceri Burco joogaan halkaa kusii tababaranaya. Anigoon Dhulbahante iyo Daarood iyo Isaaq midna u jeedin ayaa xero ciidan oo lagu tababarto ciidamada ii noqonaysa commandoska. Kuwa Salaxley joogaan kusoo tababaraya, kuwa Burco joogaan kusoo tababaraya, qof waliba xaafadiisiibuu ku noqonaya. Waa inaan helo 5000 oo dhalinyaro oo Garxajisoo tababaran. Caawana waxaan gacanta ku hayaa 1500 oo tababaran oo dowladihii Soomaaliya kala dambeeyey, Eritrea, Uganda, Xamar, xerada Turkida iyo Eritrea intaba lagu soo tababaray. Haddaa maqlaysaa? Marka inta kale Somaliland igu dhex jirtaana waan garanaya, way xisaabsan yihiin inaan tababaranayo madaniga ku dhex. Maxaa madaniga u daydayaya? Ciidamo tababaran oo xiniyale oo dhallinyaraa baynu rabnaa. Waa inaynu markaa madani helno. Inanka yare Habar Jeclo maanta madanigiisu kusoo tababartaa, maxaa u diiday ka Garxajis inuu ciidanka madaniga oo jec lagu soo ciyaarsiiyo oo bil bartaa caanaha ku cabo? Waay, maxaa u diidaya? You must be stupid. Haddaa maqlaysaan? Gobolka waxaa la yidhaahdaa Sanaag xaaladihiisaa kacsan. Markaa xiniyaha carruurtayada lama saarayo, way tababaranayaan. Anigu maadaama ahay caaqilka guud ee belweynta Garxajis, waxaanan aqbalaynin labada Muuse iyo Sacad Yunis gobol colaadaha dhex fadhiyaan bilaa madanina ha noqdaan.